Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qaadanaysa dowladda Kenya mid ka mid a go'aamadii ugu cuslaa saacadaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdeg ah ku baxaya, balse amri doona wasaaradda arrimaha dibadda inay culays badan saarto dowladda Kenya sababtii ay diyaarad aanan sharci ahayn ugu soo dirtay Kismaayo, halkaasna ay kaga qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan ku eegi doonaa tallaabooyinka degdega ee laga fili karo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo hadda wararku sheegayaan inay culays badan saarayso safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya guud ahaan. Sidoo kale warbixin kale oo la xiriirta safarka degdega ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baxayo ayaan soo gudbin doonaa, iyo dhaqaale aad u fara badan oo la sheegay 5ta maalin oo uu ka maqan yahay dalka inay ku bixi doonaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doonaa guulo waaweyn oo dhanka Puntland ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto saacadihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhanka buuraleyda Calmiskaat. Haddii tahay fadlan markii ku horeysay, waxaan ka codsanaya inaad subscribe channelka inoo saarto, nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay culays badan saaraysaa dowladda Kenya arrimaha ku saabsan xadgudubkii ay ku samaysay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo oo la xanibay hawada ayay diyaarad oo ay dasatay raadeerkii waxay u soo dirtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ilaa iyo hadda xaaladihii ka dhashay ay taagan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa culays badan saaraysa safiirka dowladda Kenya u jooga magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono haddii war rasmi uu u keeni waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in dowladdu xilligan ay u diyaarsan tahay inay tallaabo qaado oo dowladda Kenya lagu colaadinayo, maadaama iyadu ay bilowday gardarrada. Waxyaabaha qaarkood ee hadda wararka aanu ka helayno waxaa ka mid ah in safiirka haddii uu si toosa warbixin rasmiya kaga soo saari waayo arrintii dhacday, waxaa la sheegay in dowladdu ay ku dhowdahay inay xiriirka u jirto dowladda Kenya amba safiirka laga ruqseeyo in uu joogo magaalada Muqdisho oo dib loogu celiyo dalkiisa. Waxaa jiray warar horay oo soo baxay kuwaasi oo sheegayey in Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi in loo yeray, laakiin warar aan helnay waxay sheegayaan in hadalkaas uu yahay mid been abuura oo aysan waxba ka jirin oo safiirka aan loo yeerin. Laakiin sida xaaladda ay u muuqato, haddii ay sii socoto, waxay u ekaan doontaa in labada safiir mid weliba dalkiisa uu aado oo loo kala yeerto. Laakiin hadda culayska ugu weyn waxaa la saarayaa safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho, maadaama dowladda Kenya ay xadgudub weyn ay samaysay oo aan laga aamusi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wararku waxay sheegayaan baahi walba uu qabo dowladda Kenya xilligan inaysan u muuqan, laakiin keliya ay u muuqato xadgudubkii ay samaysay. Sidoo kale waxaa jira dad falanqeeya arrimaha siyaasadda, kuwaas oo ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha uu ku qabo dowladda Kenya darteed suurtagal ay tahay inuusan tallaabo cad qaadi doonin, balse arrinta uu ku xalin doono wadahadal iyo sidoo kale arrimaha in si hoose loo galo. Waxaad ogtihiin dowladdii tan ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si deg dega markii arrimahan oo kale ay u dhacaan aysanba la sugin xaalado dhaadheer iyo sidoo kale wadahadallo hoose, balse ay go'aan deg dega qaadanaysay, welibana ay dowladaha ku canaaninaysay haddii ay kasoo garbixi waayaan amba ay si toosa kaga hadi waayaan xaaladahaas markaasi dhicayay in ay si toosa xiriirka ugu jiri jireen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u malaysaa in arrimaha siyaasadda, gaar ahaan diblomaasiyadda, inuu aad ugu dadaalayo in wadahadallo iyo sidoo kale xaalado kale oo muhiima oo degan qaab ahaan in lagu xaliyo. Laakiin dowladahan waad ogtihiin ee deriska ah ama ku yaala Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka sida hadda uu noqday, waxay noqotay dowlad weliba sida ay u dhaqanto iyo sidoo kale sida awood ahaan looga cabsado ayay wax walba ku xiran tahay, oo ma jirto xushmad iyo sidoo kale in lagu xaq dhowro haddii adiga aadan dhulka iska qaadin amba aadan madax kor u soo qaadin. Waxay u badan tahay marka dowladda Kenya in tallaabo cad laga qaadi doono oo xiriirka loo jiri doono dowladda federaalka ee Soomaaliya laga filayo saacadaha soo socda in go'aankaasi ay si degdeg u qaado oo ay ragnimo muujiso. Haddii taasi ay dhici weyso, waxay noqon doontaa dowladda Kenya inay marar badan ku dhiirato inay samayso ficilo kuwan la mida, iyadoo horey u samayn jirtay ficilo kale oo ciidamo Kenyaanti ah oo aan howlgalka ATMIS xilligaas aan qayb ka ahayn inay dalka gudaha u soo gelayeen. Sidoo kale waxaad ogtihiin inay ceebeeyeen ciidamadii ka dagaalamay Raskamboni, kuwaas oo ay sawiro ka qaadeen markii ay xuduudda ka gudbeen iyagoo naflacaari ah. Sidoo kale dowladda Kenya lama soo koobi karo dhacdooyinkii waaweynaa Waxaa sidoo kale qayb ka ah in ay mar weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baalmarto oo ay si toos wada hadal ula gasho Jubbaland. Laakiin hadda xilligan hadda la joogo waa ay kasii daran tahayba xaaladdu, oo iyadoo hawada dowladdu ay xanibtay oo waxay yidhahdeen ay saaran tahay inay diyaarad soo geliso gudaha hawada Soomaaliya. Marka arrimaha sidaas ayay hadda isugu xiran yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la filaya inay si degdeg u soo saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Yurub ayuu aaday, halkaasina wuxuu kaga qaybgeli doonaa shir arrimaha dhaqaalaha laga hadli doono. Balse waxaa la sheegay intuu magaalada Muqdisho ka bixin inuu wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka, inuu si weyn ula hadlay, welibana uu ka dalbaday in wasaaradda iyo sidoo kale agaasimayaasha, wasiir dowlaha, ku-xigeenada ay culays badan saaraan arrimaha ku saabsan Kenya, galkaas in la xoojiyo, weliba aan laga harin si fudud. Laakiin xaaladuhu hadda waxay u muuqdaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaalayso, dadaal weynna ku bixinayso sida ay tallaabo u qaadi lahayd. Ilaa xad inta ay la gaarto waan arki doonaa dowladda federaalka ah. Laakiin markaan dib ugu soo laabanno safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararku waxay sheegayaan amba tilmaamayaan in dhaqaalo fara badan ay ku bixi doonto. Dowladda Soomaaliyeed aad ogtihiin in ka badan la siiyo caalamka ay ku tiirsan tahay, in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud half million wax ku dhow inuu ku baxo safarkiisa, oo hoteelka suurtagal ay tahay ee uu jiifanayo habeenada halkaasi uu joogo wax ka badan amba ku dhow $100,000. Soomaaliya oo dhaqaalaheeda iyo xaaladeeda aad ka warqabtaan, sidaasi suurtagal ma tahay oo ma ku dhici kartaa in dhaqaalaha noocaas oo kale dowladdu ama madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay quuraan? Laakiin waxaa jira sidoo kale warar kale oo sheegaya amba xaalado kale oo muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama shirka dhaqaalaha laga hadlaya ka hadlayso, si ay halkaasi u goyso aragtideeda, kaga gado caalamka iyo weliba baahideeda u sheegato, waxaa muhiima markii hore, waa sheekadii la oran jiray "Wax yar bixi, wax badan aad heshiday." Marka haddii uusan bixin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagahaasi, waxay noqonayaan inuusan lacago kala helin. Marka sidaa daraaddeed waa ku khasban yahay markii dhinac loo fiiriyo in madaxweynuhu lacag intaas dhan la bixiyo, inuu shirkaasina ka qayb galo, Soomaaliyana baahideeda uu u soo bandhigo. Waxaa suurtagal ah half milyankaasi baxaya wax ka badan ama ku dhow 1 bilyan in la helo suurtagala. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin baahida iyo bugto badan waa lasku nacaa. Hore Soomaalida ayay u tiri, mar weliba baahi in la sheegto aad baa laisugu naci doonaa, waxayna u ekaan doontaa in Soomaaliya laga niyajabi doono. Inkastoo deynta dhowaan la caafiyey, haddana mar weliba in deyn la galo waxay noqonaysaa xaalado kale oo muujinaya in caalamku uu niyajab weyn Soomaaliya ka qaado, una baahan tahay arrimahaas oo kala in si weyn looga fiirsado oo aan lagu degdegin. Soomaaliya oo baahi badan ay ka jirto, xaalada macluula qaarkood gaari kara ay meelaha qaarkood ka jiri karaan oo abaaro daran ay jiraan, in intaasoo dhan la qarash gareeyo waxay leeyihiin waa wax aad looga wanaagsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma ahayn inuu sameeyo, laakiin arrintaasi way dhacday hadda sida muuqata, waana arrin jirta. Waan arki doonaa. Inkastoo dunida amba caalamka kale markii safarada madaxweynuhu arrimahan oo kalaa lagu qabsado oo warbaahintu ay soo bandhigto, laga garbaxo oo bannaanka la keeno, haddana Soomaaliya markaad eegto ma jirto wax faahfaahin rasmi ah amba hadal ku saabsan arrimahaasi oo ay ku kala caddeynayaan inay soo bandhigaan.